Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsal allah wslm wbaarak wncm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxa uhi musanifku alxaafid bnu Xajar raximah llahu tacaala: baabun aladaan. Wuxuu baab u yahay aadaanka. Aadaanku xagga luqada waa aliclaam, waa in wax la ogeysiiyo wey, wax la iclaamiyo. Wa adaanu min Allahi warasuulih, ay iclaamu min Allahi warasuulih. Ama xagga sharciga, adaan waxaa la yidhaahdaa aliclaamu bidukhuuli waqti asalaati bidikrin makhsuus, in la is ogeysiiyo bidukhuuli waqti salaa, salaadda xilligeedii inuu soo galay, xus cayiman oo gaarana la isku ogeysiiyo oo alfaaddiisu kooban tahay oo la isu sheegayo. Kaasi waa aadaanka. Baabkana waxaa lagaga hadlayaa oo kale iqaamada oo daba socota, waayo iqaamadu waxay taabicu tahay aadaanka, waana dhacdaa labadaba adaan in lagu sheego, sida xadiidkii bayna kulli aadaanayni salaa. Labada adaan waa adaanka iyo iqaamada weeye. Marka haddii aynu doonno inaynu sii caddayno, wuxuu baabka u dhacayaa baabu aladaan ay waliqaama. Adaanka iyo iqaamada labadaba waa lagaga hadlaya, ama lafdiga adaanka laftiisa iqaamaduna ay soo gudagelaysa. Labadaba axaadiisteeda xaafidku waa inoo sheegi doonaa insha allahu tacaala. Iqaamaduna iyaduna aadaanka ayay ku dhowdahay, waa aliclaamu bilqiyaami ila asalaati bidikrin makhsuus, waa in lays ogeysiinayo salaada in loo kacayo, salaada in loo kacayo oo la tukanayo, xus cayimanna la isku ogeysiinayo. Adaanku aad buu u fadli badan yahay. Waxay noo soo socotaa axaadiis fadligiisa tilmaamaysa. Laa yasmacu mada sawti lmuadini insun walaa jinun walaa shayun ila shahida lahu yowma alqiyaama, xadiidkii Abi Saciid. Yacnii cid kasta, jin iyo insi iyo noole iyo manoole, wixii maqlaaba maalinta qiyaame qofkii adimay ee adaankiisa ay maqleen markhaati bay u noqonayaan. Waana xadiis saxiixa wey. Xadiiu Mucaawiya inoo soo socda, almuadinuuna adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Fadaa'il badan baa ku timi adaanka. Halkaa bacdu ahlilcilmi waxay ka qaateen, waana qowl shaaficiyadu ay qabaan, adaanku inuu ka fadli badan yahay tujinta iyo imaamada, tujinta iyo imaamada. Waayo haddaynu eegno nusuusta saxiixa ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, labada fadli, fadliga adaanka iyo fadliga imaamka, waxaa aad u badan kaa ku yimi muadinka ku yimi, ama adaan in la sameeyo fadliga ku yimi baa badan. Culimo badani waxay ka qaateen in la adimaa inay ka fadli badan tahay in wax la tujiyaa. Waxaa kaloo fadli badnaanta kusii tusaya bay yidhaahdeen labada, in wax la tujiyo iyo in la adimo, keebaa culus? Ya in la adimaa culus bay yidhaahdeen, waayo ninka adimaya isagaa wakhtigii ilaalinaya. Culayska ugu weynina waa wakhtiga in la ilaaliyo ayaa ugu weyn. Laakiin ninka imaamkaahi wuxuu isku soo beegaya daqiiqadaha la qiimayo, iyadoo wax walba loo diyaariyey ayuu imanaya. Marka camal ahaanna waxaa culus bay yidhaahdeen oo mashaqo badan in la adimo. Ta kale, ninka adimaya dadku salaada isugu yeedhaya oo waxaanuu qabanaya waa wax gudbaya oo dadkii masjidka aan ku sugnayn buu ugu yeedhayaa salaada, oo dacwad buu wadaa, guubaabuu wadaa, dadku salaada waxa weeye ugu qaylinaya, ugu dhawaaqaya, shacaartii islaamkee waaweyneyd buu muujinaya. Waayo codka asalku waxa uu yahay codka imaamka iyo codka muadinka hadda isku mid bay noqdeen, isku si baynu u isticmaalnaa, laakiin codka muadinka inuu dheeraada asala. Amaa imaamku dadka masjidka gudihiisa jooguu tujinaya. Marka muadinka codkiisa waxa maqlaya oo salaada uu xasuusinaya oo uu ugu yeedhaya dad badan buu ugu yeedhaya, laakiin muadinku imaamku intii soo ajiibtay buu tujinaya. Waa mid kale ku kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa laga qaatay muadinnimadu inay ka fadli badan tahay imaamada, tujinta in wax la tujiyo. Culimo kalena waxay yidhaahdeen maya, in wax la tujiyaa fadli badan. Inay fadli badan tahayna waxaa ku tusaya Waa ta loo doortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo hadday adaanku fadli badnaan lahaa, Nebi Maxamed baa adimi lahaa, laakiin waxaa Ilaahay u dooray, isaguna uu doortay inuu dadka tujiyo. Khulafadii waaweyneyd, Abibakar iyo Cumar iyo khulafaa raashidiin iyo khulafadii dambe, dhammaantood waxay ku socdeen in waxa weeye ay dadka tujiyaan. Adaanku hadduu ka fadli badan yahayna isagay dooran lahayn. Laakiin qolada odhanaysa adaanka fadli badan, taa waxay kaga jawaabeen nebiga iyo khulafadiisa waa laga mashquuliyey oo adaanka inay salaada wakhtigeeda ilaaliyaan oo salaad walba ay adimaan oo ay qiimaan howlo ka waaweyn bay hayeen. Adaankaa fadli badan, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda la midkaee ummadda xilka u haysa, maadaamay howlo badan ummadda u qabanayaan oo dangooda, iyaga waxa xaqooda u fadli badan oo u sahlan imaamada. Marka taa ka dhalan mayso imaamada ama tujintu inay ka fadli badan tahay adaanka. Khilaafku waa xoog badan yihi, labadubana fadaa'il badan bay leeyihiin. Adaanka haddii aynu eegno alfaadda uu ka kooban yahay, sida culimmadu inoo tilmaameen, waxaa lagu bilaabay "Allahu akbar, Allahu akbar", Ilaahay in la weynaysiiyo oo ay ku sugan tahay cadamada Alle iyo Ilaahay inuu jiro iyadoo lagu sugayo. "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah" baa lagu xejiyey oo Ilaahay towxiidkiisa loo sugayo. "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" baa ku xigta, oo waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa iyo nubuwadiisa la sugayo oo laga markhaati kacayo. Waxaa lagu xejiyey salaaddii laysugu yeedhay si toosa, "Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa". Waxaa lagu sii xejiyey salaada la isugu yeedhay haddii la tukado wixii ka dhalanaya oo liibaana, "Xaya cala alfalaax". Waxaa lagu tilmaamay salaadaas abaalkeedu inuu yahay liibaan adduunyo iyo mid aakhara labadaba. Kadibna "Allahu akbar" baa lagu soo celiyey iyo "Laa ilaaha ila Allah". Macnahay tilmaamaysa waa macno aad u guda ballaadhan. Dadku sideedaba hadday wax aad u maqlaan oo dhagahooda uu ku bato, wuxuu agtooda ka noqdaa wax macruuf oo machuuda, inaan aad loo sii dhuuxin baa laga yaabaa. Laakiin macaanida ay koobaabsanayso iyo caqaa'idda ku sugan iyo waxyaabaha ku dheehan, bacdu zumalaa'ina, ninaanu saaxiib ahayn oo aanu jaar ahayn oo anduunisiyaana, mujalad feedhaweyne abuu ka sameeyey adaanka iyo waxyaabaha uu ku tusaya xagga caqiidado keliya, 700oo bej ku dhow ayuu baxdi ka sameeyey. Marka dilaalaad badan baa ku sugan adaanka iyo waxyaabaha uu koobsanayo. Adaanka waxaa la jideeyey sanadkii koowaad, sida axaadiistu ay tilmaamayso saxiixa ah, ay ka mid tahay axaadiistan inoo soo socota. Sanadkii koowaad ee hijrada ayaa waxa weeye la jideeyey. Waxaa timi axaadiis tilmaamaysa xilligii Maka la joogay in salaada loo adimayay, waa la tukanayay oo hadalkama taagna Maka salaada in lagu oogayey, oo Maka ayaa salaada lagu waajibiyey shanta salaadood. Laakiin sida saxiixa xooga badani waa inaan Maka lagu adimin, adaanna aan lagu sharciyeyn. Adaanku wuxuu bilaabmay Madiina. Makana waxaa lagu tukanayay shanta salaadood bilaa adaan, bilaa adaan ayaa lagu tukanayay. Madiinana muddo 8 bilood ka badan ama 9 bilood gaadhaysa ayaa iyadana bilaa adaan lagu tukanaya, sida axaadiistu inoo tilmaamayso. Adaanka xukunkiisu waa fardu kifaaya sida saxiixa ah. Sunno waa la yidhi, laakiin saxiixu waa inuu fardu kifaaye yahay. Waa shacaa'irta islaamkaee waaweyn ee muuqanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dadka muslimkaa iyo dadka gaalada ah marka uu duulo, sida Bukhaariyo Muslim ku timi, waxa uu ku kala soocaya adaanku ku kala soocaya magaaladaasi magaalo muslim iyo magaalo inay tahay. Kaana ida gaara agaara fi الصabaax, fain samica adaanan amsaka, waila agaara calayhim ba saxiixaanka ku timi. Nabigu magaalada hadduu ku duulayo, salaada subax buu isku beegaya, kadibna waa ka joogsanaya. Hadduu aadaan ka maqlo salaada subax ay u adimaan, waa ka joogsanaya, waa dad muslima wey. Hadday adimi waayaanna waa ku duulaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shicaar weyn oo muslimiintu ay leeyihiin, gaalada iyo islaamka lagu kala sooco. Waa mid nabiga iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa iyo dadkii ka dambeeyey ay waxa weeye laazimeen oo aanay kala joojin. Oo nabigu maalintii la jideeye adaanka ilaa intuu ka godgalayay, ama safar ha ahaado ama nagaadi ha ahaado ama salaad xilligeedii ha u tukanayo ama mid qallaha ha tukanayo, dhammaan nabiga agtiisa waa laga adimaya calayhi salaatu wasalaam.
Idan waxay taasi xoojinaysaa fardu kifaaye inuu yahay ayay xoojinaysaa oo aanu sunno ahayn. Adaanka waxaa asal u ah jamaca, waayo jamacii baa salaada loogu yeedhaya, laakiin qofka keliga ahina isagana sunnay u tahay inuu adimo, yaanu dad kale ugu yeedhin, laakiin sunnihii adaanka iyo xuskii alle ayuu la imanaya. Taana xadiis baa ina tusaysa oo uu ka mid yahay nabigu calayhi salaau wasalaam Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca inuu ku yidhi: "Inii araaka tuxibu albaadiyata waalghanam, faida kunta fii baadiyatika aw ghanamik waxa weeye faadin." Waxaad jeceshahay adhiga iyo baadiyaha ayaad jeceshahay, haddaad xoolahaaga iyo baadiyahaaga aad joogto adin, waayo adaankaaga hadduu maqlo insi ama jinni ama shay, dhagaxaantu xitaa hadday maqlaan, maalinta qiyaamo markhaati bay ku noqonayaan. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu keligii tukanayo inuu isu adimayo oo waxa weeye isu qiimayo inay sunno tahay. Can Cabdilaahi bni Zaydin bni Cabdi Rabbihi radia allahu tacaala canhu qaal. Ibnu Cabdi Rabbih waxa uu ugu saddexeeyey, waayo sida badan waxaynu naqaanaa ninka magaciisa iyo magaca aabihii haddii la sheegay inay ku filan tahay, laakiin Cabdulaahi ibni Zayd ibni Cabdi Rabbi wuxuu isu daba dhigay sida aynu fahmayno. Waxaynu soo marnay nin la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Zayd ibni Caasim oo axaadii dhowra aynu ka soo qaadanay: xadiidkii weysada lagu faahfaahinayey, xadiidkii waxa weeye alrajul yukhayalu ilayhi anahu yajidu shaya fi salaa, xadiidkii shakiga ku saabsanaa, xadiidkii wamasaxa bira'sihi waaxidatan faaqbala biyadayhi waadbar oo si gaara loo sheegay, laakiin xadiidka weysada lagu faahfaahiyey ka mid ahaa. Axaadii noocaasaynu soo marnay waxaa iska lahaa Cabdulaahi bnu Zayd ibni Caasim Almaazini ninka la yidhaahdo. Axaadiis badan baanu saxiixaynka ku leeyihi iyo sunanta, axaadiistiisu waa badan tahay, laakiin ninkan loo yaqaano Cabdulaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi, magaca awogay ku kala duwan yihiin. Halkan xadiiun baa loo hayaa oo aadaanka ku yimi, xadii labaad looma hayo siday culimmadu tilmaameen. Idan Cabdulaahi ibnu Zayd fi ladaan haddii la yidhaahdo waa ninkan, wixii ka soo hadhayna waa Cabdulaahi ibnu Zayd ibni Caasim. Ninkani waa ansaari weeye, ka kalena waa maazini. Qaala waxa ui: taafa bi, waxaa igu wareegay oo bimacnaa riyada igu yimi, walxaal ana naa'imun, anoo hurda, rajulu nin baa ii yimi. Faqaala waxa uhi: taquulu, waxaad odhanaysaa allahu akbar, allahu akbar. Fadakara, waa sheegay ninkaasi, aladaana buu sheegay bitarbiici takbiir, allahu akbar iyadoo la afraynayo oo afar jeer la soo celcelinayo, bigayri tarjiicin, iyadoo shahaadateynka aan la soo celcelinayn. Atarjiic waa in shahaadateynka la soo celceliyo wey, oo waxa weeye qofku inta aanu odhan ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, intaanu la iman shahaadateynka, isagoo adimaya inuu codka hoos u dhigo oo si hoose uu u yidhaahdo shahaadateynka, kadibna mar labaad uu ku soo celiyo isagoo kor u qaadaya. Tarjiic baa la yidhahda. Uu adimaya qofku markuu adimayana de codkiisa waa in la maqlayo wey. Markuu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, intaa markuu dhammeeyo dadka uu maqashiiyo ayuu hoos u odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila allah ilaa laga gaadho ashhadu ana muxamadan rasuul ullah. Kadib buu soo noqonaya. Muxuu u soo noqonaya? Tarjiic baa la yidhahda. Culimmadu waxay yidhahdeen wuxuu u soo noqonaya adaankii dadka uu maqashiinaya, ilaa hadda hoos buu u dhigaya sidii uu ahaa oo ah dadka inuu maqashiiyo ayuu tarjiic ku samaynaya dib ugu soo noqonaya, sida culimada qaar waa ku macnaya. Ama shahaadateynkiibuu dib ugu soo noqonaya, waayo awal wuxuu la yimi isagoo hoos u dhigay, mar labaad buu dib ugu soo noqonaya isagoo dadka maqashiinaya. Labadaba tarjiic waa loogu bixiyey bay culimmadu tilmaameen, labadabana shaaficiyadu waa ku macneeyeen. Bigayri tarjiicin, iyadoo celis aan la samaynayn. Waxaa la celinayaana waa shahaadateynka, adaankao dhan maaha. Wliqaamata ay wadakara aliqaamata, iqaamadiina waa sheegay, furaada keli keli buu u sheegay, ilaa qad qaamat isalaatu mooyaane, iyada labalaba laga dhigay. Qaala wuxuu yihi Cabdulaahi bnu Zayd: falama asbaxtu, markii waaguu ii baryey, ataytu rasuula allahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaan u imi.
Faqaala waxa uhi inaha, yani waan u sheegay. Faqaala waxa uhi inaha iyadu la ru'ya xaqin, waa riyo dhaba wey oo xaqa wey. Alxadii ay akmil alxadiid. Akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wasaxaxahu Tirmidiy wabnu Khuzayma. Wazaada Axmedu, Axmed waa ziyaadiyey, fii aakhirihi, xadiidka xaggiisa dambe wuxuu ku ziyaadiyey qisata qowli Bilaal, Bilaal hadalkiisa qisadiisiibuu ku ziyaadiyey, fii aadaani alfajri, salaada subax aadaankeedana ku saabsanayd, alsalaatu khayru min annowm, intaa in loo geeyey, salaadu waxay ka wanaagsan tahay hurdada la seexanaya ayay ka wanaagsan tahay. Walibni Khusaymata waxaa u sugnaaday can Anas qaala waxa uhi min asunnati, sunnada nabiga waxaa ka mid calayhi salaatu wasalaam, ida qaala hadduu yidhaahdo almuadinu muadinku fi lfajri, adaanka salaada subax, xaya cala alfalaax hadduu yidhaahdo, qaala wuxuu odhanayaa alsalaatu salaadu khayrun, way ka wanaagsan tahay, min annowmi, hurdada. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa sifat ladaan ama qaabka loo adimo. Xadiidku awalan waa saxiix, waa sugan yihi, culimo badan baa saxiixiyey. Imaam Albukhaari sida Tirmidi uu ka soo naqlinayo waa saxiixiyey. Moxamed ibnu Yaxya Duhli oo shaykhu lbukhaariya isaguna waa saxiixiyey. Tirmidi oo tilmiid Lbukhaari ahna isaguna waa saxiixiyey. Ibnu Khusaymana sida la tilmaamay waa inoo saxiixiyey. Culimo mucaasiriinana iyo culimmadii dambe iyaguna waa saxiixiyeen. Idan xadiidkani waa xadiid sugan oo saxiixa. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamay masaa'il buu inoo tilmaamay aynu ka hadli doono, laakiin labada ziyaado haddii aynu eegno, ziyaadada Imaamu Axmed ee tilmaamaysa alsalaatu khayru min annowm, ziyaadada noocaasa Imaamu Axmed uu soo saarayo sanadkeeda waxaa ku sugan Moxamed bnu Isxaaq, waana nin mudallisa, cancanana waa sameey, waxoogaa hadalabaa ku sugan. Laakiin waxaa sii xoojinaya xadiidka ka dambeeya Anas ee isaguna tilmaamaya adaanka salaada subax haddii xaya cala alfalaax la yidhaahdo in laga dabageynayo alsalaatu khayru min annowm in laga dabageynayo. Markaas majmuuca axaadiistaas xasan bay isku noqonaysaa, waana sugan tahay alsalaatu khayru min annowm. Masaaisha haddii aynu eegno, awalan xadiidkani wuxuu inoo tilmaamay adaanka in la jideeyey. Xadiidkani welibana wuxuu inoo sii tilmaamayaa inuu saxaabigani ku riyooday oo la tusay. Waxaa kaloo ku yimi saxiixaynka iyo waxa weeye sunanta, waxaa ku yimi Cumar bnu Lkhadaab isagana in la tusay oo manaam lagu tusay. Waxaana taa keentay xadiiu Cabdilaahi bni Cumar oo Bukhaari iyo Muslim ku yimi ayaa wuxuu inoo tilmaamaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu Madiine joogay, isaga iyo saxaabadu markay doonayaan jamaca inay ogaan salaada wakhtigeeda un in la ilaashanayay. Lama qadima nabiyu sal allahu calayhi wasalam kana almuslimuuna yataxayanuuna asalaata yajtamicuuna laha laysa yunaada laha. Wakhtiga salaada la ilaashanayay waana loo kulmayay. Ninbaa laga yaabaa wakhtigii in badan inuu ka soo horeeyo, nin baa laga yaabaa inuu ku soo dhowaado, nin baa laga yaabaa inuu ka soo dibdhaco. Wakhtigay ilaashanayeen, laysa yunaada laha, looma adimay oo aadaan ma lahayn salaadu. Fatakalamuu fii dalika, taasay ka wada hadleen saxaabadii. Faqaala bacduhum ittakhiduu naaquusan mila naaquusi nasaara, waqaala bacduhum bal buuqan mila qarni lyahuud, waqaala bacduhum uuruu naara. Qolana waxay yidhahdeen dab hala shido, qole waxay yidhaahdeen buuqa Yahuudda ama sidhiga Yahuudda aynu isticmaalno oo dadka ugu yeedhno. Qola waxbay ku dhawaaqeen. Dabadeedna iyadoo hawshaasi socoto oo niqaashkaasi saxaabada dhexdeeda uu socdo ayaa waxa seexday Cumar bn Lkhadaab iyo Cabdulaahi bni Zayd bni Cabdirabbi. Labadaba waxaa la tusay adaankiibaa manaam lagu tusay. Bal bacdu riwaayaat waxaa ku yimi in go'aan lagu qaatay naaquuska kiristaanka in la isticmaalo, buuqooda dadka loogu dhawaaqo oo loogu fooriyo si ay salaada u yimaadaan. Dabadeedna ninkan la tusay, sida riwaayaadku inoo faahfaahinayaan, ayaa ninka u yimi ayaa waxa uu ku yidhi: "Maxaad qabanaysaa oo aad doonaysa, ama buuqan maxaad ku samaynaysa?" Wuxuu: "Waxaanu doonaynaa dadka inaan ugu adinno." Waxa uu yihi: "Alaa adulluka calaa khayrin min dalik?" Buuqan iyo waxyaabahan Iyo siidhigan wax ka fiican ma ku tusaa? Haabuu. Facallamahu ladaan, adaankiibuu u laqimay, manaamkaa loogu laqimay. Dabeedna nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo xifdisan. Nabiguna Cabdulaahi bnu Zayd waxa uu ku yii: "Waxaad u dhiibtaa aadaanka Bilaal, waayo isagaa kaa cod dheer, Bilaal u dhiib." Bilaal markuu bilaabay adaankii koowaad ayaa Cumar bnu Lkhadaab oo waxa weeye marada jiidaya ayaa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: "Ra'aytu mila aladii ra'aa, anigana waxa la i tusay ka Cabdulaahi bnu Zayd la tusay." Idan Cumar bnu Khadaabna waa ku waafaqay. Labadoodoo keliyana riyadooda lama qaadane, nabiguna waa la qaatay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku xukumay inay dhab tahay. Idan waxaa lagu camalfalay waa qaadashada nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam ee uu jideeyey wey. Lagana qaadan maayo dadku waxay istusaan, wixii aan ambiye ahayn waxay ku riyoodaan, diin iyo sharci lagama qaato, wax ka soo qaad ma laha. Tanna waxaa loo qaatay, haddii la daliishan lahaa, nabigaa qaatay calayhi salaatu wasalaam oo ku tilmaamay inay xaq tahay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay adaanka in afar laga dhigayo, waayo lafdiga xadiidku waa bitarbiici takbiir. Xaafidka inoo soo gaabiyey, laakiin xadiidka waa lagu caddeeyey Allahu akbar in la soo celceliyey, afar jeer in la soo celceliyey. Idan adaanka in laga dhigo takbiirta afar in laga dhigo, xadiidku waa inoo tilmaamaya. Wuxuu kaloo inoo tilmaamaya xadiidku iqaamada in mid mid keliya laga dhigayo, mid mid keliya in laga dhigayo, waxaan ka ahayn Allahu akbar iyo qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, oo iyadu ujeeddadii ah. Waxaa loo soo celceliyey waa maqsuudkii iyo ujeeddadii wey, laakiin inta kale iqaamadana keli keli baa laga dhigaya. Masalada kale xadiidku inoo tilmaamay iyo ziyaadooyinkiisu waxa ay tahay adaanka salaada subax inay gaar la tahay in la yidhaahdo asalaatu khayru min annowm in la yidhaahdo. Lafdiga xadiidka haddii aynu eegnana waxaa la yidhi fii adaani alfajri baa layidhi, yacni salaada subax adaankeeda. Salaada subaxna sida la ogsoon yahay laba adaan bay leedahay. Ma adaanka koowaad baa la gelinayaa mise ka labaad? Jamaahiiru ahli lcilmi oo madaahibtu ay wada qabaan adaanu salaati subxi baa layidhi. In badanoo a'immada ka midina waa ilaaqeen, way ilaaqeen oo labada adaan may kala qaadin, sida axaadiistuba ay u ilaaqday oo ay u tidhi adaana asubxi ama adaana alfajri loo yidhi ayay u qaateen, oo waxay yidhaahdeen labada aadaan ee salaada subax kii la geliyaaba waa kii kale, waa kii kale. Nawawi waxa uu yidhi asxaabta Shaaficiyada siday u ilaaqayaan, waayo markay fiqiga ku sheegayaan wa tahwiibun fii adaani subxin bay yidhaahdeen, waa in tahwiib la sameeyo, yani asalaatu khayru min annowm, adaanka salaada subax. Waxaa laga fahmayaa ilaaqa noocaasa in labadaba in la geliyaa ay bannaan tahay, labada in la geliyaaba inay bannaan tahay, waayo labaduba waa laba adaan oo salaada subaxi ay leedahay, salaada subaxi ay waxaweeye leedahay. Baqawi oo aimada Shaaficiyada ka mida isagu waxa uu yidhi laakiin labadaba waa inaan lagu soo celcelin ee mid waa in lagu kaaftoomaa, oo labada adaan mid haddii loo isticmaalo asalaatu khayru min annowm, ka labaad waa in laga daaya. Laakiin culimo kale waxay kala qaadeen labada adaan mid in la geliyo ayay xoojiyeen, oo bacdu ahli lcilmi waxay ku tageen sida waxa weeye Albani oo mucaasiriintii ka midii uu ku tegay, Sancaanina uu uga horeeyey, Xanaabilada ama Xambaliyada qayb ka midina ay ku tageen in la gelinayo adaanka koowaad, in la gelinayo adaanka koowaad in la gelinayo ayay waxa weeye ku tageen. Taana waxay u daliishadeen xadiidka Abi Maxduura ee sunanta ku yimi, waa inoo soo socdaa insha Allahu tacala, haddaynu qaadanaynaa. Lafdi Nasaa'iga ku yimi, Sunan Nasaa'i, ayaa waxaa lagu sheegay fii adaani subxi alwal, adaanka salaada subax ee awalka ah, asalaatu khayru min annowm in la yidhaahdo. Idan lafdiga awalka labadii adaan ka koowaad oo adaanka koowaada in la geliyo ayay ka qaateen, lafdigana waa u daliishadeen. Culimo kale oo kuwa ka badan, waana sida Xanaabiladu ay u badan yihiin, waxay xoojiyeen in waxa weeye adaanka labaad la gelinayo. Ibnu Baaz iyo Sindi iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culimo badan baa xoojiyey adaanka labaad in asalaatu khayru min annowm la odhanayo. Ta noocaasa waxay u daliishadeen isla xadiidkanaynu hadda sheegaynay Ee tilmaamayay adaanka salaada subax, adaan asubxi ama adaan alfajri, ayaa waxay yidhaahdeen adaanka salaadu ay leedahay waa ka dambe. Waayo, shanta salaadood sidaynu ogsoonnahay waxaa loo adimaa oo adaanku asalkiisu uu yahay sidaynu hadda ku soo macnaynay aliclaamu bidukhuuli waqti salaa. Idan adaanka dambe ee wakhtigii salaada subax ay soo gashay, adaanka noocaasa ayay axaadiistu tilmaamaysaa. Haddii la yidhaahdo adaankii salaada subaxna waa ka labaad ee ka koowaad ma aha, waayo adaanka koowaad ma aha kii salaada ma aha, ee waa mid loogu talagalay dadka in lagu toosiyo si ay salaatuleyl u tukadaan, salaada subaxee soo socotee wakhtigeeda aan la gaadhinna ay u diyaargaroobaan, kii salaatuleyl tukanayeyna si uu u nasto, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi adaanka koowaad liyunabiha liyarjica qaa'imakum wayunabiha naa'imakum aw yuuqida naa'imakum. Waxaa adaanka koowaad loo jideeyey kii salaatuleylka u taagnaa si uu u soo noqdo, u nasto oo uu u nasto, kii jiifayna u kaco oo wakhtigii waa gabagabay uu u tukado. Idan adaankaasi adaan salaad subax maba aha, maba aha. Lafdiga kalena waa ka tilmaamaya adaan asubxi alwal, waa ka tilmaamaya salaada subax adaankeeda koowaad. Marka qadiyadda noocaasa khilaaf xoogan ayaa culimmada u dhaxaysa. Qola lafdiga alawal bay ku dhegeen, qolana waxay ku dhegeen aadaana subxi oo ay leeyihiin aadaanka hore aadaankii salaada ma aha ee waxaa looga jeedaa kii salaada. Waxay qoladaasi hadalkooda ku sii xoojiyeen, waxay yidhaahdeen ka labaad in lagu adimaana munaasib u ah si dadkoo dhan loogu sheego seexashada aad seexanaysaa waxa ka wanaagsan salaada waajibka ah inaad u kacdaan baa ka wanaagsan. Idan taasina waxay munaasib u tahay adaanka labaad bay munaasib u tahay. Labada qowlba waa xoog badan yihiin. Waxyaabaha ay kaga jawaabeen qolada odhanaya adaanka labaad baa la gelinaya xadiidka tilmaamaya adaanka koowaad ama adaan asubxi alawal waa xadiidka Abi Maxduura. Waxay kaga jawaabeen adaan alawal waxaa loo yidhi ka dambaa looga jeedaa, laakiin waxaa loogu sheegay marka loo eego iqaamada, waayo iqaamada haddii loo eego oo iyaduna adaana, adaankii labaad baa noqonaya kii koowaad noqonaya, iqaamaduna waa kii labaad. Taana waxayna tusaya axaadiid ku timi Muslim ku timi oo tilmaamaysa Caaisha radi allahu tacaala canha inay tidhi nabigu calayhi salaau wasalaam kaana ida sakata almuadinu fi ladaani alwal ama fi luula, muadinku adaanka koowaad hadduu aamuso, nabigu calayhi salaau wasalaam sallaa rakcatayni khafiifatayn, laba sunno ah oo salaada subax ka horeeyo khafiifa buu tukanayay, bacda an yatabayana alfajru, inta waagu uu caddaaday dabadeed, uma yadajicu cala shiqihi alayman xata yaatiyahu lmuadin fayuuqidahu lisalaa. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya Caaisha radi allahu tacaala canha adaankii labaad inay ku magacowday alwal, inay ku magacowday alawal, inay ku magacowday. Idan axaadiista kalena taasaa lagu macnaynaya, taasaa lagu macnaynaya. Waxay kaloo taa kusii xoojiyeen adaanka labaad inay tahay. Waxay yidhahdeen adaanka labaad waxaa adimayay Bilaal baa lagu yaqaana. Xadiidka tilmaamaya adaanka koowaadna waxaa sheegay muadinkii Maka, waa Abi Maxduura. Abi Maxduurana lagama hayo salaada subax laba adaan inuu u adimayay lagama hayo. Xadiis haddaynu eegno hal adaanunbaa waxa weeye laga fahmayay. Taasina waxay xoojinaysaa Abi Maxduura maadaamuu inoo soo naqliyey adaanka salaada subaxee koowaad inuu uga jeedo ka labaad, ka labaad inuu uga jeedo oo koowaad noqonayo marka loo eego iqaamada loo eego. Waxyaabahaasoo dhani waxay xoojinayaan in adaanka labaad la gelinayo asalaatu khayru min annowm. Laakiin khilaafku waa xoog badan yahay, waayo qolada kale laftoodu lafdiga alwal bay taagan yihin xadiidka Abi Maxduura. Marka khilaafku waa xoog badan yahay. Cabdikariim.
Macalin, su-aashu waxay tahay xadiiskan waxaa lagu sheegay Bilaal adimi jiray salaada fajrna ku dari jiray oo siyaadaduna aakhirka liyo Bilaal fi adan fajr.
Naam, ha.
Xadiis kalena waxay noo sheegtay waqtigii Nebiga laba aadan jiray, laba mu'adin jireen,
Ayib.
Miyaan laga qaadanay maadaama Bilaal hore eedaami jiray, asalaatu khayr min annawm uu odhan jiray, inay hore ugu geli jiray oo hore Bilaalka dambe shaqada ku lahaa?
Waa xoojinaya wey. Yani Bilaal adaanka koowaad ayuu adimayay sida axaadiistu inoo sheegaysa, waa inoo soo socotaa. Oo waxa weeye Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuumna wa kaana rajula laa yunaadi xata yuqaala lahu asbaxta asbaxt, waa xadiis inoo soo socda wey. Adaanka labaadna Ibnu Ummi Maktuum baa lahaa, Ibnu Ummi Maktuum baa lahaa. Marka haddii axaadiistu inoo sheegtay Bilaal inuu adaanka koowaad uu lahaa asalaatu khayru min annowm, isaguna uu odhanayay, taasi waxay sii xoojinaysaa aadaanka koowaad in la gelinayo. Laakiin taa waxaa ishkaal ku keenaysaa, Bilaal waa ninka bilaabay aadaanka bilaabay wey, waa ninka aadaanka bilaabay wey, isagaa bilaabay. Marka xilliga uu labeeyey Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum ay kala qaybsameen waa xilligii xilliga laga waramaya. Haddii bilowga laga hadlayo, labadaba Bilaal baa adimayey, oo muadinka koowaad wuxuu ahaa Bilaal buu ah, Bilaal baa bilaabay. Idan xilligaas haddii looga jeedo adaanka koowaad iyo ka labaadba waxa iska lahaa Bilaal baa iska lahaa. Laakiin waa laga istimbaadi karaa, wax lagu xoojinayo, laakiin aaduma sii cadaan. Ha, bayna kulli aadaanayn iqaama wuxuu xoojinaya axaadiistii haddaynu tilmaamaynay ee adaanka koowaad ee axaadiista lagu sheegay in looga jeedo waxa weeye iqaamada adaanka ka horreeya in loo leeyahay ka koowaad, iqaamaduna laba ay noqonayso. Xadiidkii jumcaha la mida, zaada Cumaanu aladaan athali, Cumaan wuxuu ziyaadiyey adaankii saddexaad, wuxuuba waa adaan wey oo iqaamadii baa la xisaabiyey. Qowlkaasaad moodaa inuu xoog badan yahay, laakiin qowlka kale laftiisu quwuu leeyahay, quwo ayuu leeyahay, laakiin kaas tilmaamaya adaanka labaad baa sii xoog badan. Xaafid Ibnu Xajarna sidaasuu isaguna xoojiyey oo waxa weeye ku nuxnuuxsaday. Wacan Abi Maxduurata radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam nabigu callamahu waa baray Abi Maxduura weeyaan aladaana adaanka, fadakara waa sheegay fiihi gudihiisa atarjiica in la soo celinayo shahaadateynka. Akhrajahu Muslim. Walaakin hase yeeshee dakara takbiira ayuu sheegay fii awalihi awalkiisa maratayni laba jeer faqad oo keliya. Warawaahu lhamsatu, xadiidka shantaa soo warinaya, fadakaruuhu way sheegeen murabacan xaaluu yahay afar uu yahay, yani takbiirta in afar laga dhigayo ayay waxa weeye sheegeen. Xadiidkan Abi Maxduura oo isagana nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga uu baray adaanka iyo iqaamada, wuxuu tilmaamayaa sifaat kaloo adaanka iyo iqaamadu ay leedahay. Xadiidka Cabdulaahi ibnu Zayd oo asal u ah oo loo badan yahay, culimmada badankiisuna ay qaateen, wuxuu inoo tilmaamay adaanku inuu yahay waxa weeye labalaba oo tirada ka soo baxaysa ay noqonayso 15 kelmadood. Waa adaankanaynu hadda adinno, 15 kelmadood ay noqonayso. Iqaamaduna mid mid inay tahay, waxaan ka ahayn Allahu akbar iyo qad qaamat isalaa, oo iyadana ay ka soo baxayso 11 ay ka soo baxayso. Waana sida loo badan yahay, camalkuna uu u badnaa, muslimiintu uu u badnaa. Xadiiu Cabdulaahi bni Zayd baa inoo tilmaamaya. Ama xadiiu Abi Maxduura isagu wuxuu inoo tilmaamay in waxa weeye adaanka laga dhigo Allahu akbar laba laba laga dhigo, oo taasina ay noqonayso adaankii 15-ka ahaa in laga goosto laba jeer oo la soo celcelin lahaa Allahu akbar, oo ay ka soo baxayso tiradu inay noqonayso imisa? 13, 13 ay noqonayso. Waa adaankii 13 inay noqonayso. Waxaa ku yimi xadiidka Abi Maxduura isla iqaamadii baa ku timi oo adaankii la mida, oo Imaamu Tirmidi uu leeyahay iqaamadiina waxaa laga dhigay 17 baa laga dhigay. Waa 15-kii adaankii caadiga ah ayaynu naqaanay oo loo geeyey laba qad qaamat isalaa ah, iqaamadiina sida adaanka in laga dhigay oo loo geeyey qad qaamat isalaa. Xadiidka Abi Maxduura oo sugan baa taana inoo soo naqlinaya. Idan xadiidka Abi Maxduura sidaynu arkayno, riwaayada Muslim iyo sunanta afarta iyo Imaamu Axmed oo la socdabaa isku khilaafay. Sanadku waa isla sanad weeye, laakiin Muslim waxaa ku yimi Allahu akbar Laba jeer in lala yimi. Sunanta iyo Axmedna waxaa ku yimi afar jeer in la soo celceliyey, waana sida waafaqsan xadiidkii aynu soo dhaafnay ee Cabdulaahi bnu Zayd, waa sida waafaqsan wey. Idan culimmadu waxay idhahdeen labada qaabba waa laga qaadanaya, yani Allahu akbar laba jeer in lala yimaado iyadoo la adimaya, sida iqaamadoo kale labalaba in laga dhigo iyo in afar laga dhigaa, labaduba waa laba la inoo jideeyey wey. Xaaladaasna waa inoo tilmaamay. Waxaa kaloo lagu sheegay xadiidka Abi Maxduura shahaadateynkii in la soo celceliyey, oo shahaadateynka haddii la soo celceliyeyna waxaa ka soo baxaya afar jumladood baa ka soo baxaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo laba jeera in la soo celceliyo, iyo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah in dib loogu noqdo, laba jeer lagu noqdo, oo mid walba afar laga dhigo. Adaankii aynu naqaanay ee 15-ka haddii loo geeyana waxay noqonaysaa 19. Xadiidka Abi Maxduura inoo tilmaamay 19 ayaa soo baxaysa. Idan haddaynu dib ugu noqonno xadiidka Abi Maxduura, waxaa laga qaatay adaanka laba qaab baa laga qaatay, saddex qaab baa laga qaadanaya. Midi waxa uu yahay Allahu akbar afar inta laga dhigo, tarjiicna la sameeyo, oo waa 19 bay isku noqonaysa, 19 ayaa ka soo baxaya adaankii. Riwaayada Muslimna waxay tilmaantay, waxay inoo tilmaamaysaa Allahu akbar labalaba in laga dhigayo, labalaba in laga dhigayo. Labalaba haddii laga dhigo oo waxa weeye tarjiic la sameeyana waxay noqonaysaa 17 bay noqonaysaa. 17 baa ka soo baxaya, 17 ayaa ka soo baxaya. Xadiidkii Cabdulaahi ibnu Zayd aynu soo dhaafnayna wuxuu inoo tilmaamay isla xadiidka Abi Maxduura iyo xadiidka Cabdulaahi ibnu Zaydna, haddii tarjiica la iska daayo sunno ah oo shahaadateynka aan la soo celcelin, Allahu akbarna afar laga dhigo, waxaa ka soo baxaya 15 baa ka soo baxaya. Taa ugu waxa weeye wanaagsan ee ugu mudanina ee Muslimku uu u badnaana waa ta noocaasa, 15 in laga dhigo, 15 adaanka in laga dhigo. Ee kuwa kale in la sameeyaana waa sunno la jideeyey. Afdalkuna waxa uu yahay shayga sunnaha in la badbedelo, oo iyadoo sunnada la ilaalinayo hadba mid la dabaqo si aan loo ilaawin. Litaxfada sunnata dilwajhayni wataxfad asharca bidinawcayni, wafcal cibaadatan ida tanawacat wujuuhuha bikuli ma waradat. Litaxfad asunata fi nawcayni wataxfad asharca bidilwajhayni, sidaa culimmadu tilmaameen, sidaasaa wanaagsan. Laakiin adaanka ka loo badan yahay inuu wanaagsan yahay waxaynu u leenahay adaanku waa wax la maqlaya weeye. Marka haddii aad mid cusub bilowdo, laga yaabo fitna inay ka dhalanayso ama dadka badidiisu inay la yaabayaan. Ta noocaasa hadday fitna ka dhalanayso ama buu ka dhalanayo, kan loo badan yahay in la caadaysta ayaa wanaagsan. Laakiin kan kalena goobaha cilmiga ayaa lagu caddaynayaa iyo ciddii fahmaysa ayaa waxa weeye loogu adimaya, waana sida loo badnaa wey, sida loo badnaa weeye. Wacan Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaala, waxa ui umira Bilaal, waxa la amray an yashfaca inuu labalabeeyo oo dhaban uu ka dhigo aladaana, adaanka kelmadihiisa, waa sida ay u badan tahay. Wayutira inuu mid ka dhigo aliqaamata, iqaamada inuu keli yeelo oo jumlad jumlad uu ka dhigo, ila aliqaamata, waxaan iqaamada ka ahayn, yacni qowlahu buu uga jeedaa qad qaamat isalaa, iyada labalaba laga dhigaya. Muttafaqun calayh. Walam yadkur Muslimun, Muslim ma sheegin saxiixiisa alistinaaa, istinaha ma sheegin, oo bimacnaa iqaamada in laga soo reebayo Muslim laguma sheegin. Walinasaa'iyi waxaa ku yimi amara nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu amray Bilaalan, Bilaal, an yashfaca aladana wayutira aliqaama. Lafdiga umira haddii la isticmaalo oo cidda amarka bixisay aan la sheegin, sida xooga badan usuulu fiqiga culimmaduna ay sheegeen loona badan yahay, cidda amarka siinaysa saxaabada waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan lafdiga laftiisaynu ka fahmaynaa cidda amarka bixisay inuu nabiga yahay. Laakiin lafdiga Nasaa'i baaba inoo sii caddeeyey oo khilaafka ku sugan meesha ka saaray oo tilmaamay amara nabiyu sal allahu calayh wasalam Bilaalan. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa adaanka Jumladihiisa iyo weerihiisa labalaba in laga dhigo adaanka, iqaamadana in laga dhigo waxa weeye mid mid in laga dhigo, waxaan ka ahayn lafdiga iqaamada. Taasna culimmadu waxay yidhaahdeen waa siday u badan tahay. Adaanka haddii labalaba laga dhigayo, waxaa ka mid a qayb afar laga dhigay oo Allahu akbar saynu hadda soo tilmaamayna afar baa laga dhigaya. Laakiin waxaa laga hadlayaa sida badan adaanka labalabaa laga dhigaa, iqaamadana sida badan mid mid baa laga dhigaa. Laakiin waxaa ku sugan laba jumladood oo mid laba laga dhigayo. Allahu akbarna laba jeer baa la soo celcelinaya, qad qaamat isalaahna laba jeer baa la soo celcelinaya. Masaladaasuu xadiidku inoo tilmaamay. Waxaa loo kala duwayna waynu fahmaynaa. Adaanka waxaa la doonayaa dadka dibadda jooga in loogu yeedho, la gaadhsiiyo, codka la gaadhsiiyo. Taasina waxay keensanaysaa in loogu soo celceliyo. Laakiin iqaamada waxaa loogu talagalay sida dadka masjidka jooga loogu talagalay, dadka noocaasana mar keliya ayaa ku filan. Adaanka in la jiijiido, wakhti dheer uu qaato ayaa loogu talagalay, sidaasaa loo soo celcelinaya. Iqaamadana maadaama dadkii ay joogaan oo salaada ay galayaan in loo dadajiyo, sidaasaan loo soo celcelinayn. Macaaniyo xikmada ku sugan. Lafdiga yashfac aladaan, adaanka in labalaba laga dhigo oo Allaahu akbar, Allaahu akbar in la yidhaahdo, ayaa bacdu ahlilcilmi waxay ka qaateen Allaahu akbar in la xidhiidhinayo oo labalaba la ysu raacinayo oo labada jumladood la xidhiidhinayo oo Allaahu akbar, Allaahu akbar in sidaa laysu raacinayo baa bacdu ahlicilmi ka qaateen. Yashfac aladaan, labalabaa laysu raacinaya. Waxay kaloo taa kusii xoojiyeen xadii Muslim ku yimi oo inoo iman doona insha Allahu tacaala, oo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: ida qaala almuadinu Allahu akbar, Allahu akbar, faqaala axadukum Allahu akbar, Allahu akbar. Xadiidkana waxay ka qaateen in la xidhiidhinayo oo labada Allahu akbar waxa weeye la xidhiidhinayo. Laakiin dilaalada noocaasi ma xoog badna oo yashfac aladaan waxaa looga jeedaa jumladaha labalaba in laga dhigayo, waayo shahaadateynkiiba waa laysku waafaqsan yahay inaan la xidhiidhinayn oo mid walba gaar loo sheegayo, shafcigana waa soo gudagelaysa. Idan dilaaladaasi ma xoog badna in sidaa looga qaato. Amaa xadiidka Cumar isaguna wuxuu ku saabsan yahay adaan kuma saabsana ee qofkii muadinka u jawaabayey wuxuu ugu jawaabaya lagaga hadlayay. Sidaa awgeed shahaadateynka iyo wixii ka dambeeyey lama soo celcelin oo lama sheegin. Marka nabigu tusaale unbuu uga jeeday markuu nabigu leeyahay ida qaala almuadinu Allahu akbar, Allahu akbarna inuu nabigu xidhiidhiyey calayhi salaatu wasalaam oo neefsasho keliya uu ku xidhiidhiyey iyo inuu kala soocay lafteeda xadiidku inooma cadday, laakiin labada jumladood in la sheegay unbaa ku sugan. Inuu kala gooyeyna waa suuragal, Allaahu akbar oo la aamusay, Allaahu akbar haddana lagu labeeyey way ixtimaalaysa. In la xidhiidhiyeyna waa ku sugan tahay, waa ixtimaal wey. Idan laga qaadan maayo xidhiidhin, laga qaadan maayo. Laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen labaduba waa laba laynoo banneeyey wey, oo asalku waxa uu yahay in la xidhiidhiyaana inay bannaan tahay, in la kala gooyaana inay bannaan tahay, sidaasaa asala. Laakiin hadday labaduba bannaan yihiin, keebaa sii fadli badan? Waxaa sii fadli badan in waxa weeye la kala gooyo, waana siday salafku u badnaayeen in la kala gooyo. Camalku siduu u badnaa in la kala gooyo ayay ahayd oo la kala sooco oo mid walba gaar loo sheego, sida jumladaha kaleba loo kala soocayo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah loo istaagayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxa weeye loo istaagayo, sidaasaa mudan oo Allaahu akbar dabeedna la aamuso, Allaahu akbar dabeedna la aamuso. Laakiin xidhiidhintuna waa mid bannaan weeye. Waxyaabaha lagu sii xoojiyey in la kala gooyaa inay fiican tahay, adaanku deganaansho iyo xasilooni iyo in la dheereeyo, la jiido ayaa asal u ah. Iqaamadana in la dedejiyo. Marka iqaamaday ku fiican tahay in la xidhiidhiyo, laakiin adaanka waxaa ku fiican in la kala sooco, waayo abeecadda adaanka sidaas. Waxyaabaha noocaasoo dhan baa la daliishaday. Nin ka mida culimmadii Maalikiyada oo Moxamed ibnu Axmed Araaci Alandalusi la yidhaahdo, oo Xaafid Ibnu Xajar sanadkuu dhintay sanadkii ku xigay dhintay, 852 buu Xaafid Ibnu Xajar u dhintay. Kitaabkan aynu dhiganayna shiikha iskale, sheikh dhintay 853 Oo culimmadii waaweynaaye Maalikiyada ka mida ayaa waxa uu sheegay in la xidhiidhiyo adaanku inuu munkar yahay, sunnadana uu khilaafsan yahay. Waa qarnigii sagaalaad. Waxa uu hi camalka ummadduna kuma socon in la xidhiidhiyo. Marka ta noocaasina waxay sii xoojinaysaa kala goynta, laakiin ku waafiqi mayno inay tahay waxa weeye munkar, inay tahay waxa weeye lagu waafiqi maayo. Ee xidhiidhintuna waxa weeye waa mid bannaan weeye. Wacan Abi Juxayfata radi allahu tacala canhu qaala waxa ui: ra'aytu waxaan arkay Bilaalan, Bilaal baan arkay, yuadinu xaaluu yahay mid adimaya, wa atatabacu waan la raacayay faahu afkiisa, haahunaa halkan iyo wa haahunaa halkan, walxaal isbacaahu labadiisa faroodna fii udunayhi labadiisa dhagood ay ku sugan yihiin. Rawaahu Axmedu wtirmidiyu wasaxaxa. Walibni Maaja waxaa u sugnaaday: wa jacala waa yeelay isbacayhi labadiisa farood fii udunayhi labadiisa dhagood buu geliyey. Dee fartoo dhanina geli maysa, inta hore ayaa gelaysa, unmulada ama caarada ayaa gelaysa. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday: lawaa waa leexiyey cunuqahu qoortiisa ayuu leexiyey, lamaa balaga xilligii uu gaadhay xaya cala asalaa yamiinan midig wa shimaalan bidix, walam yastadir mana jeesan, oo bimacnaa jihadii qiblada kama jeesan oo kama leexa. Xadiidkan haddii aynu eegno waa xadiiu Abi Juxayfa, waxa uu ku yimi asalkiisu Bukhaari iyo Muslim uu ku yimi, waa muttafaqun calayhi weeye. Atatabacu faahu haahuna wa haahuna, Bukhaariyo Muslim bay ku timi, yamiinan wa shimaalanna Muslim bay ku timi, laakiin isbacaahu fii udunayh in dhagaha la gelinayo, faraha la gelinayo, ama la jeesanayo, iltifaat la samaynayo oo qoorta la leexinayo, waa laba ziyaado oo sunanta ku timi. Labada ziyaadana waa saxiix oo waa sugan tahay. Idan xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in waxa weeye haddii la adimayo dhagaha faraha la gelinayo, waxaa loo gelinayaana waa in dadku ay ogaadaan inaad adimayso, oo taasi waxay anfacaysaa dhagoolihii bay anfacaysaa. Isagoo adaankii maqli maayo, laakiin dhagaha haddaad faraha gelisay wuxuu fahmayaa salaada wakhtigeedu inay soo gashay, taasaa anfacaysa. Dhagaha faraha in la geliyaana codkaagu inuu dallacmo, ajmacu lisawt bay culimmadu yidhaahdeen, codkaagu inuu kor noqdana iyadana waynaga anfacaysaa, taasina dadkii dhagaha qabay ayay waxa weeye anfacaysa. Labadaas sunnahaas waa inoo faa'iideeyey. Wuxuu kaloo axaadiistani inoo faa'iidaysay xadiiu Abi Juxayfa inay sunnayaasha adaanka ka mid tahay in qoorta la leexiyo, qoorta in la leexiyo, lawaa cunuqahu. Xadiidka Abi Daawuud baa inoo caddeeyey. Lafdi ku yimi Musnadu Axmed baa tilmaamaya fajacala yuadinu wayaduur, uuna adimayey uuna kala jeesanayo, waa wareegayey. Lafdigaa yaduur ma laga qaadanaya qiblada in laga jeesanayo, mise waxaa looga jeedaa qoorta in la jeedinayo? Waxaan leenahay waxaa laga qaadanaya in qoortoo keliya la jeedinayo. Yaduurna waxaa looga jeedaa yacni bira'sihi, madaxa looga jeedaa, waayo axaadiista in laysku macneeyaa mudan. Walam yastadirna waxaa looga jeedaa jidhkiisoo dhani ma jeesan, amaa qoortiisu way jeesatay. Lawaa cunuqahu, idan lafdiga tilmaamaya yaduuru waxaa looga jeedaa ay yaduuru bira'sihi, madaxiisa ayaa wareegaya baa looga jeeda. Idan waxaa jeesanayaa waa madaxoo keliya. Walam yastadir, wareegga la diidayna waa jidhkoo dhani inuu jeesto. Sidaasaynu axaadiista u jamcinayna. Idan waxaa inooga soo baxaysa sunnayaasha adaanka inuu ka mid yahay aliltifaat, in qoorta la jeediyo, iltifaat baa la yidhahda. Amaa istidaaro in la sameeyo oo jidhkoo dhan qiblada laga leexiya iyadu sunna ma aha, waana ta lafdigani uu diidayo walam yastadir. Sunnaha noocaasabaa waxaa ku sugan xilligan aynu joogno khilaaf baa ku sugan. Hadda sunno ma tahay mise ma aha? Waayo iltifaat qoorta midig iyo bidix in loo leexiyo xilliga noocaasa baahi baa loo qabay, oo ninkaa adimaya wuxuu isku dultaagaya minaaradda ayuu istaagayay, waxaanu doonayay xaafadda Madiine ama magaalada Madiina o dhan adaanka inuu gaadhsiiyo ama ciddii uu gaadhay.
Idan adaanku wuxuu ku gaadhayaa dhinaca midig iyo dhinaca bidixba in loo jeesto si adaanku jihooyin badan uu u gaadho. Welibana marka la leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, midig iyo bidix in loo jeesto, qoorta loo leexiyo. Laakiin sidaynu ogsoonnahay, xilliga noocaasa mikrofon lama isticmaalay dadka codka gaadhsiinaya. Marka waxaa ka soo baxaysa ujeeddadu ma waxay ahayd in la jeesto si dadku ay u arkaan, oo sunnayaasha adaanka waxaa ka mida xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax in la jeesto. Sunnuhuma sidaasa oo waa sunno adaan, codku ha gaadhaya ama yaanu gaadhi. Haddii sidaa lagu cileeyo oo sababta sidaa laga dhigo, ama mikrofon ha la helo ama yaan la helin, mar walba waa la jeesanaya, sunnadii waa baaqi. Haddii la yidhaahdo ciladu waa dadka in la gaadhsiiyo codka, waxaa la odhanayaa mikrofoonkiibaa inaga daboolaya sameecadihii. Idan in la jeestaa sunno maaho, looma baahna ayaa ka soo baxaysa. Waana masale khilaafiya, culimada mucaasiriintuna ay ku kala tageen, waa sunna iyo sunno ma aha. Laakiin sida xoogga badani waxay tahay jeesadka la jeesanaya hadduu maqalka iyo codkii uu waxyeelayo, lala iman maayo jeesashada. Waayo asalku waxa uu yahay dadka in codka la gaadhsiiyo. Yacni mikrofoonkii haddii aad ka jeesanayso oo meesha uu ku laxaamadan yahay oo aadan awoodayn inaad iltifaadkii iyo adaankii labadaba aad samayso, dadkana aad gaadhsiiso, ta noocaasa hadday kugu adkaato, waxaa asala dadka codka in la gaadhsiiyo, iltifaatkana waa la yska daynaya. Waayo iltifaatku waa sunne, dadka in cod la gaadhsiiyaana waa asalkii adaanka loo jideeyey, kaasaa la xoojinaya. Laakiin hadday suurtogelayso iltifaatna in la sameeyo oo jeesashadii la sameeyo, codkana dadka la gaadhsiinayo, mikrofoonkii lagu gaadhsiinayo, ta noocaasa haddii la awoodayo, waxaynu leenahay asalku sunnuhu waa inuu baaqi yahay wey. Ta noocaasina inta badan way suurtogelaysaa, waa mid suurtogelaysa wey. Ama mikrofoonkii gacanta ha ku qabsado oo ha ula jeesta dhinaca midig iyo dhinaca bidix, ama isaga laftiisu hadduu meesha ku rakiban yahay, isaga laftiisu ha u jeesto oo waxa weeye markuu xaya cala salaah odhanayana dhinaca bidix ha iska taago, dhinaca midig ha u jeesto, marka kalena dhinaca midig ha iska taago, dhinaca bidix ha u jeesto. Waa mid suurtogelaysa wey. Xaaladda ma la fahmo? Mikrofoonku saasuu u yaallaa. Markaad doonaysa xagga midig inaad u jeesato, dhinacaasaad iska soo taagaysa, waa iltifaatkii weeye. Dhinaca bidixna dhinacanaad iska soo taagaysa. Marka way suurtogelaysaa labada qaabba, taasaana saxiixa. Haddii sunnadii iyo maqalkii haddaanay waxyeelayn, in iltifaatna lala yimaado oo la sameeyo, waxa weeye codkiina dadka la gaadhsiiyo ayaa waxa weeye mudan. Nacam.
Dhinaca marka laga istaago, hadda sidii aad tusaalaysay, ma soo baxaysaa in asadaaratu macna alqibla, yani laga jeedsanayo dhinaca kale loo jeedsanayo, ma soo baxaysaa?
Maya, qoortoo keliya xitaa waa farsamaynaya. Anunbaa hadda sidaad iga fahanteeni, laakiin waa saynu usoo sheegnay wey. Waxaa la leexinaya waa qoortoo keliya wey, ya oo isagoo qibladii u jeeda ayuu dhinacan iska xejinaya mikrofoonka. Ayib, idan waxaan leenahay iltifaatka sunnada, iltifaatkuna waxaa saxiix oo xoog badan inay weli baaqi tahay, baaqi inay tahay ayaa waxa weeye xoog badan. Laakiin xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, midigta iyo bidixda loo qaybinaya. Sidee loogu qaybinaya? Ma xaya cala asalaax labadeeda goor midig iyo bidix baa laga dhigaya, xaya cala alfalaaxna marna waxaa laga dhigayaa midig, marna bidix baa laga dhigaya? Mise xaya cala asalaax oo wada socotana waa xagga midig, xaya cala alfalaax oo wada socotaa labadooduna waxa weeye waa bidix? Nawawi waxa uu ihi taasaa loo badan yahay, labadu inay wada socdaan oo xaya cala asalaax iyadoo wada socota midig laga dhigayo, xaya cala alfalaaxna bidix laga dhigayo. Laakiin axaadiista tilmaamaysa haddaynu eegno waa muxtamil, labadaba way inoo faa'iidaynaysa luqa ahaan. Oo xadiidku waxa uu tilmaamaya lafdiga Muslim: fajacaltu atatabacu faahu haahuna yamiinan wa shimaala, yaquulu xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Yaquulu yamiinan wa shimaala, midig iyo bidix waa la sheegay, xagga horaa lagu wada sheegay. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaaxna xagga dambaa lagu wada sheegay, looma kala soocin.
Marka luqa ahaan mid mid in loogu celiyaana waa bannaan tahay, mid walba mid in la siiyaana waa bannaan tahay. Yacni yamiinan oo ka hore la siinayo xaya cala asalaa, wa shimaalanna ka dambe la siinayo xaya cala alfalaax ah, ama xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax oo wada socda yamiinan, labadoodoo wada socdana shimaalan, lafdigu waa keensanaya. Laakiin Nawawi waxa uu yihi waxaa loo badan yahay xaya cala salaaxna labaduba inay midig noqdaan, xaya cala alfalaaxna inay waxa weeye bidix noqdaan. Waxaa kaloo axaadiista laga faa'iidaysanaya xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax marka la jeesanayo goormaa la bilaabayaa jeesashada? Hadda maxaa la sameeya muadiniintu sameeyaan? Ya yani waxay sameeyaan kala barhkay ku jeestaan, laakiin asalku waa in bilowga lagu jeesta wey. Waayo waxaa la yidhi xaya cala asalaax yamiinan wa shimaala, xaya cala alfalaax yamiinan wa shimaala. Idan xaya cala asalaah oo dhan waa in loola jeestaa midig iyo bidix iyo xaya cala alfalaax, sidaasaa soo degdegaysa. Laakiin nusnusku axaadiistu tilmaami mayso, ma khaldayno, laakiin waxaa lafdiga u dhow in waxa weeye xaya cala asalaa oo wada socota dhinac loola jeesto oo la bilaabo iyadoo la jeestay la bilaabo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, sidaasaa mudan oo xoog badan. Marka waxaa laga yaabaa hadda sidan la sameeyo inuu doonayo muadinku inuu mikrofoonkii isticmaalo, laakiin waataynu tilmaanay mar walba mikrofoonka inaan laga tegayn oo la isticmaalayo, oo ama kala barh ha noqoto ama iyadoo kaamila ha noqoto, mar walba in sameecaddii la isticmaalayo la isticmaalo si dadka codka loo gaadhsiiya in loo baahan yahay. Barkii baan soo labata. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.